Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadaan maanta barnaamijka kusoo qaadi doonana waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee weerarkii xabsiga dhexe, dowladda federaalk Soomaaliya oo qirtay in la fududeeyey weerarkaasi. Haddaba yay tahay cidda fududaysay ee la tuhunsan yahay? Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo NISA ku eedeeyey inay ka dambeysay weerarkii xabsiga dhexe, sidee ayay wax u jiraan? Shirkii Dhuusamareeb 3 oo laga cabsi qabo inuu burburo, maxay tahay sababtu? Qodobada kale waxaa ka mid ah Itoobiya oo wadnaha farta ku haysa iyo cabsi ay ka qabto in Masar saldhig ciidan ay ka samaysato Somaliland oo sii xoogeysatay. Imaaraadka oo sannado badan kadib ku faanay shaqo aada u hooseysa oo ay ka qabteen dekadda Berbera ee Somaliland. Ilhaan Cumar oo maanta wajahaysa doorashadii ugu adkeyd ee kursigeeda xilli musharaxa Yuhuudda ay taageerto uu aada u sii xoogeysanayo. Iyo Trump oo lala cararay kadib markii toogasha ay ka dhacday meel u dhow Aqalka Cad ee Maraykanka. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa barnaamijkeena insha Allah. Waana Talaado, 11-ka bisha sideedaad ee Agosto sanadka 2020-ka. Barnaamijkeenna wararka Soomaaliya oo midaan kusoo gudbinayno dhammaanba dhacdooyinka dalka. Haddaba daawade, ka qayb qaado dib u dhiska dalka annagoo ka dheeraanayna wax walba oo dib inoo celin kara. Waad ku mahadsantihiin inaad taas nala fahantaan. Ee fadlan nala faafiya wararka oo gaarsiiya saaxiibadiinna idinkoo ku sheergaraynaya baraha bulshada. Mahadsanidin. Aynu ku bilowno. Intiinii la socotay wararka Nisaaka, warar dheeraad ah ayaa kusoo kordhaya weerarkii ka dhacay xabsiga dhexe ee Xamar oo ah xabsiga ugu weyn ee ay dowladda dhexe maamusho. Inta la xaqiijiyay, lix askari oo ilaalada xabsiga ahaa ayaa ku dhintay weerarka, halka afar ka mid ah maxaabiistii dagaalantay ay iyaguna dhinteen. Wararka ayaa waxa ay intaa ku darayaan in weerarku uu ka dhacay qaybta lagu xidho dadka gala ee dembiyada culus oo ku xukunan xabsiga dheer, waxaana si gaar ah ee weerarku uu uga dhacay qolalka nambar 60, waa lambar 6 iyo lambar 12 ee xabsiga dhexe ee Xamar. Haddaba waxaa weli lagu jahwareersan yahay sida uu weerar noocaasi oo kale uga dhici karo gudaha xabsiga dhexe oo ah meel aada loo ilaaliyo. Hase ahaatee, warar kala duwan waxa ay tilmaamayaan in weerarkaasi uu ahaa mid la fududeeyey. Wasiirka cadaaladda xukuumadda federaalk Soomaaliya, Xasan Xuseen Xaaji, oo warbaahinta dowladda la hadlay ayaa sheegay inuu socdo baaritaan ku saabsan weerarka, laakiin waxa uu carabka ku adkeeyey in weerarkaasi uu ahaa mid la fududeeyey. Inkastoo wasiirku uusan soo bandhigin wax hadalkiisa adkeyn kara, haddana weerarkani ayaa waxa uu noqonayaa markaasi mid muujinaya dabacsanaan, waxaana uu hadalkiisu u muuqdaa in weerarkani uu maxaabiista dagaalantay ay markaasi ka dhigayso kuwa wax kasta heli kara. Weerarka ayaa waxaa la sheegay, sida aan wararkeeni horena kusoo baahinay, in maxaabiista dagaalamaysa ay haysatay bistoolado iyo bambaanooyin, taas oo keentay in weerarku dheeraado ilaa ciidamada Haramcad ay soo galaan dagaalka, islamarkaana ay ka takhalusaan kuwii dagaalamayey. Taliyaha ciidanka asluubta, Mahad Maxamed Cabdiraxmaan, waxa uu sababta weerarka uu ku bilowda ku sheegay in askari ka tirsan ciidamada ilaalada ee xabsiga uu maxbuus cuntokaryaha qoraygii ka dafay, islamarkaana uu toogtay. Ilo lagu kalsoonaan karo ayaa sheegayay in suurtagal ay tahay in saraakiil sarsare ay xilalkooda ku waayi karaan wixii ka dhacay xabsiga dhexe, gaar ahaan taliyaha xabsiga amaba taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Wixii warar ay kusoo kordha waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkeenna dambe insha Allah. Docda kale, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, hogaamiyaha xisbiga Wadajir, oo shir jaraa'id ku qabtay hoyga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho goor sii horreysay, ayaa ku eedeeyey ciidanka nabad sugidda qaranka iyo sirdoonka Soomaaliyeed inay ka dambeeyeen weerarkii ka dhacay xabsiga dhexe ee Xamar. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa warfidiyeenka u sheegay in weerarkaasi ay fududeysay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, waxaana uu tilmaamay in hay-addu ay hubka weerarkaasi lagu fuliyey ay gudaha u gelisay xabsiga dhexe si ay u fakayso saraakiil Al-Shabaab ah oo xabsiga dhexe ku sugnaa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa inta badan ku eedeeya taliyaha nabad sugidda Fahad Yaasiin Xaaji Daahir inuu gacansaar la leeyahay xarakada Al-Shabaab. Iminkana cabsi weyn ayaa laga qabaa in uu qabsoomi waayo shirkii Dhuusamareeb 3 oo loo ballansan yahay in 15-ka bishan Agosto uu dhaco. 4 maalmood oo keliya ayaa ka dhiman wakhtiga loo asteeyey shirkaas. Ilaa iyo haddana ma muuqato wax diyaargarow ah oo ku aadan shirka. Guddigii farsamada ee ka tala bixin lahaa nooca doorasho ee dalka ka dhacaysa ee lagu dhisay qodobadii kasoo baxay shirkii Dhuusamareeb 2 ayaa ku kulmay magaalada Muqdisho, laakiin waxaa kulankooda ka maqnaa Puntland iyo Jubbaland. Madaxweynaha Galmudug oo maamulkiisu uu martigelinayo shirka ayaa sheegay in wakhtigii loo asteeyey shirka uu ku dhici doono. Hase ahaatee, ilo xogogaal ah ayaa tilmaamaya in suuragal aysan ahayn in shirku uu ku qabsoomo 15-ka Agosto.
Marka la fiiriyo mowqifka Puntland iyo Jubbaland ee ah in aysan shirka ka qaybgalayn ilaa iyo ra-iisul wasaare cusub la magacaabo, waxa uu cadaadiska kusii kordhinayaa shirka, waxaana uu shirka gaarsiinayaa in uu burbur ku dhow yahay. Dadka siyaasadda falanqeeya ayaa sheegaya in Madaxweyne Farmaajo uusan ra-iisul wasaare cusub magacaabi doonin ilaa uu dhaco shirka Dhuusamareeb 3, waxaana uu rabaa inuu ku gorgortamo xilkaas iyo golaha wasiirada ee soo socda, sida ilaah xoogagaalka ay u sheegeen Warqaad TV. Iyadoo taa ay fahansan yihiin maamulada Puntland iyo Jubbaland, ayaa haddana waxa ay ka biidiidan yihiin in shirkaas ay tagaan, maadaama ay rabaan in ra-iisul wasaaraha marka hore la magacaabo, kadibna shirka uu furmo. Isjijiidka dhinacyada ayaa horseedi kara baa leeyahay in shirka Dhuusamareeb 3 uu burburo. Beesha caalamka ayaa hami weyn kale shirka, waxaana ay aada uga cadaadinaysaa dowladda dhexe iyo maamulada in ay qabtaan shirkaas si wax Soomaalidana ah uu uga soo baxo. Markana dowladda Etoobiya ayaa u muuqata in ay qaada shaki weyn oo dhinaca Somaliland ah, waxa ayna muddo toddobaadyo gudahooda ay mas-uuliyiin kala duwan oo Etoobiyaan ahi ay ka hadleen dareenka ay ka qabaan wafdi dalka Masar ka socday oo dhowaantan tegay Hargeysa. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Etoobiya, Diini Mufti, ayaa 2 toddobaad gudahood waxa uu ka hadlay dareenka saska ah ee ay dowladda Etoobiya ka qabto wararka aan la xaqiijin ee sheegaya in dowladda Masar ay Somaliland ka dalbatay saldhig military inay ka samaysato dhulka Somaliland. 28-kii Julaay waxa uu afhayeenka dareenka dalkiisa ee arrintan uga warramay warbaahinta dalka Kenya, waxaana uu digniin u diray dowladda Masar iyo Somaliland. Toddobaadkan, isagoo afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Etoobiya la hadlayey warbaahinta gudaha Etoobiya, waxa uu mar kale ku celiyey shakiga ay Etoobiya ka qabto Masar oo doonaysa inay saldhig military ka samaysato Somaliland, waxaana uu sheegay in aanu Etoobiya dooneynin in xidhiidhka Masar ay la yeelanayso Somaliland uu noqdo mid duulaan ku ah dalka Etoobiya. Waxaa kale uu sheegay in uu fariin adag u dirayo Somaliland, Koonfurta Suudaan iyo dhinacyo kale oo xiisadan ku milan. Isla toddobaadkan, taliya ku-xigeenka guud ee ciidamada militariga ee dalka Etoobiya, ahna madaxa howlgelinta ciidamada Etoobiya, Genaraal Birhanu Jula, ayaa isaguna ka hadlay qorshahan oo uu sheegay in Masar ay ku howlan tahay in ay markaasi saldhig military ka samaysato Somaliland. Etoobiya ayaa bishii hore ee Julaay waxa ay wafdi culus usoo dirtay Hargeysa, kuwaas oo la aaminsan yahay in ay sideen fariin uu Madaxweyne Biixi usoo dhiibay ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed oo la xiriirta socdaalka wafdigii Masar iyo qorshaha aan la xaqiijin ee saldhigga military. Hadalladan ay baahinayaan mas-uuliyiinta kala duwan ee Etoobiya oo la xiriira Masar iyo Somaliland xiriirkooda ayaanay xukuumadda Madaxweyne Biixi wax jawaaba ka bixin, laakiin Etoobiya ayaa u muuqata inay shaki weyn ka qaaday dhaqdhaqaaqa Masar ee Somaliland. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland, Yaasiin Faratoon, oo Warqaad TV uu la xiriiray si aan arrimahan wax uga weydiino ayaysan noo suuragelin. Si kastaba ha ahaatee, haddii uu sii xoogaysto shakiga Etoobiya ee ah in Somaliland ay saldhig military siinayso Masar, waxa ay tani suuragal ka dhigaysaa in xiisada gobolka ay cirka isku sii shareerto, islamarkaana dagaal muhuro uu gobolku noqdo. Shirkadda DP World ee maamusha dekada Berbera ee Somaliland ayaa ka hadashay halka ay marayso dhismaha 400 mitir oo lagu kordhinayo dekada magaalada Berbera. Waxay tani imaanaysaa waqti dheer oo ay dekadaasi maamuleysay oo aysan wax horumar ah oo la taaban karo aysan shirkadaasi ka qaban. Qoraal kooban oo shirkadda DP World ku baahaysay barteeda Twitterka ayay ku sheegtay in ay dhammaystirtay islamarkaana kabisaad ay ku samaysay 400 mitir oo lagu kordhinayo dekadii hore ee magaalada Berbera. "Waxaanu dhammaystirnay 400 mitir oo kabisaada oo kordhin cusub lagu sameeyey dekada Berbera ee Somaliland," ayaa lagu soo yiri qoraalka Twitterka ee DP World kusoo shaacisay. Shirkadda dekadaha ee Imaaraadka laga leeyahay ee DP World oo si sharci daraha dalka Soomaaliya ku joogta ayaa waxa ay ku maalgelisay adduun lacageed oo dhan 400 milyan dekada Berbera, inkastoo qarashkaas uusan si wanaagsan uga muuqan. Sidoo kale shirkaddu waxa ay sheegtay in ay ballaarin ku sameynayso dekadda, korna ay u qaadi doonto adeegsiga dekadda, waxa ayna sii xoojin doontaabay leedahay xiriirka ay dekadu la leedahay ganacsiga gobolka Geeska Afrika. Imaaraadka iyo shirkadooda dekadaha ee DP World ayaa si aan sharciga waafaqsanayn ku jooga Soomaaliya ka gadaal markii baarlamaanka Soomaaliya ay ceyriyeen isla markaana ay ku amreen in dalka ay isaga baxdo shirkadaasi.
Shirkadda DP World ayaa weli ku sugan Berbere iyo Boosaaso, waxaana aanu wararkeeni hore ee shalay kusoo baahinay in Puntland ay haatan ka cabaadayso in dekadii Boosaaso aan wax horumara lagu samayn oo ay Jabuuti ciidan iyo markaasi in wax la qabto ay weydiisanayso, taasoo muujinaysa sida shirkadan DP World ay u hagardaameynayso dhulka Soomaaliyeed, isla markaana ay qas iyo jahwareer xagga dekadaha ah ay ugu wado geyiga Soomaaliya.